Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Waa la guulaystay, ciidamada Puntlandna guul ayay gaareen kadib dagaallo xala dhacay, kuwo shala maqribkii dhacay iyo kuwo saaka dhacayba. Gaadiid fara badan ayaa ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waxaan rabaa wax yar inaa ila daawataan muuqaaladan, kadibna waxaan idiin faahfaahin doonaa meesha uu xaal marayo, Jimcaale oo Muumin isku dhiibayo hubkana wareejinayo. Sidoo kale ciidamadii Gaalkacyo joogay ayaa iyaguna saraakiishooda hubka isku dhiibay. Dhinaca kale Boosaaso ciidankii BS ee joogay halkaa ayaguna hubka ayay dhiibayaan. Waa lagu kala baxay Puntland. Bal muuqaalkan ila fiirso.
Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa? Kaasna saddex ma aragta, saddex ma aragta? Kaasna afar ma aragta? Ha, afar.
Jaalayaal, soo dhowaada, waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno maanta. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo si faahfaahsan sida ay xala wax uga dhaceen Puntland, sida ay saaka wax uga dhaceen Puntland, halka ay joogto ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Waxaan idinla wadaagayaa ciidankii dowladdu ay ku aruurinaysay waa laga adkaaday. Qayb waa isdhiibeenoo hubkii ayaa laga furtay. Kuwa kale ee magaalooyinka kala joogana waxay ku dhawaaqeen inay isdhiibayaan. Xaaladda Puntland guul ayay ku soo dhammaatay. Cid kaste oo Puntland horumarkeeda iyo dowladnimadeeda taageersanaa waa dabaaldegi kadhaa. Sidee bay wax u dhaceen? Waxaan rabaa min bilow inaan isla bilowno. Waxaa dhacday shalay galab in ciidamo fara badan oo maleeshiyaadkii Xasan Ayax uu ku aruursanayay Puntland ka mida in ay ka soo baxaan Boosaaso. Laag markii ay marayaan ayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo fulinaya amarka madaxweyne Deni waxay u dhigeen jidgooyi. Horey madaxweynaha Puntland ayaa sheegay wax dhaqdhaqaaqa inaysan samayn karin maleeshiyaadka Xasan ku diyaarsaday gudaha Puntland. Amarkaas ciidanka oo fulinayo ayaa jidgooyo u dhigay ciidankaa. Markii ay jidgooyo u dhigeen ayay damceen inay xoog ku jiiraan. Israsaasayn iyo dagaal kooban ayaa halkaa ka dhacay. Markii uu ka dhacay, qoladan Asad Diyaana ciidamadiisa oo maaragtay dhinaca federaalka ah waxay dalbadeen wadahadal. Mar kasta oo fooda la isdarana wadahadal iyo odayaal dhaqan ayay ku badbaadaan. Waxaa dhacday marka in wadahadal ay codsadaan. Intii wadahadallada ay ku jireen, intii wadahadallada lagu jiray ayaa Dani wuxuu yidhi: waxaan ku sii dayn karaa nimankan in maaragtay hubka dhigis aynu ku samayno, ayagana ay isaga tagaan, ama jid baan u furaynaaye iyagu ha baxaan, gaadiidka iyo hubkiisana ha ka tagaan. Labadaas waxaan ka ahayn oo iga degayo ma jiraan, buu Siciid Daniye. Wadahadalladii markii ay adkaadeen iyadoo wadahadallada lagu jiro, waxaan rabaa baasha min bilow ilaa min dhammaad si hufan inaan idinkugu faahfaahiyo. Wadahadalladii intii xalay lagu jiray, markii ay arkeen in wadahadalladii ay adkaadeen, Danina qodobkaa uu ka tanaasuli waayey oo uu ku dhegay, ayay waxay sameeyeen tillaabo ay u arkayeen inay Dani ku jilciyaan, inay Puntland oo dhan xabad ka bilaabaan. Waxaa dhacday iyadoo wadahadalladii socda in hoteel ku yaalla Qardho ay weerar ka geystaan, sidoo kale Xaafuun inay weerar ka geystaan, sidoo kale Boosaaso inay hal mar dagaal inay ka rideen Xaafuun, Laag, Qardho ilaa Boosaaso, iyadoo ay oga gol lahaayeen Siciid markaasuu baqi doonaa oo Puntland oo dhan xabad baa ka socota markii la yidhaahdo odayaashaa soo bixi doona oo waxbaa idiin fududaan doona ayay islahaayeen. Cid u juuqday ama fiirisay male. Markaasaaba Siciid galkii seefta kala baxay. Odagu markaasuu xanaaqaba. Waa marka weerarka lagu qaadayo nimankan Laag deganaa. Weerar baa lagu qaaday, cagtaa la mariyey ciidankii Laag deganaa oo dowladdu ay aruursatay, hubka dhigis baana lagu sameeyey. Ku dhowaad tignikada Puntland gacanteeda gashay waa dhowr iyo toban tignika ah.
Oo gaadiid ah iyo qoryihii saarnaa ayaa gacanta Puntland galay. Ciidamada marka Puntland ee geesiyaasha maantay cagta ayay mariyeen ciidankii calooshood u shaqaystayaasha ah ee uu Xasan Puntland ku samaystay. Ma dhici kardho Puntland oo 30 sano jirtay in Xasan Ayax oo deegaankiisii argagixiso ooga soo cararay. Bal fiiri, sidee looga dhaadhicinayaa qofka reer Puntland Xasan Ayax oo deegaankiisii argagixiso ooga soo cararay ayaa Puntland oo 30 sano jirtay ciidamo inta ku dhex samaystay ee qorshihiisii uu uga suurtagalay oo ciidanka ay Puntland u burburiyeen. Puntland waa dowlad gaamurtay oo quwad leh, ciidan cir iyo ciidan dhulba waa leedahay. Puntland igu soo orod maaha. Puntland waa dowlad 30 sano jirtay weeye, waa dowlad ka facweyn tan uu Xasan Ayax ku haysta Muqdisho. Uma malaynayo in Xasan Ayax oo deegaanadiisii argagixiso ooga soo cararay inuu Puntland amnigeeda qalqalgelin karo, in wiilal yar yaroo calooshoodu shaqaystayaala oo laba laba boqol la siinayo inay Puntland qalqalgelin karaan. Puntland ciidamo ku filan oo geesiyaala oo argagixisadii adduunka ugu adkayd cagta mariyey baa jooga. Ma Xasan Ayax iyo ciyaalka uu soo dirsaday u daahaya oo 100-ka dollar inay guryahooda ku gubaan ee u baahan? Waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo, ciidanka Puntland waa guulaysteen, Siciidanina tillaabo loo baahnaa ayuu qaaday. Waxaana kula talinayaa ciidankii Laag joogay iyo hubkoodii, ayagiina waa laiska sii daayey, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Ciidankii kale oo Garoowe joogay, markii ay arkeen ciidankii BSF in sidaan loo soo afjaray, ayaa ciidankii Jimcaale haystayna wuxuu codsaday in Muumin nin la yidhaahdo oo kureer ah uu ku wareejinayo hubka iyo gaadiidka, ciidamada Puntlandna inuu ka mid yihiin, waa ciidankii Jimcaale uu haystay ayay sheegeen. Dhinaca kale, ciidamadii macnaha maleeshiya beeleedkii oo Puntland lagu ururiyey oo dhan, ciidankii Laag markii lasoo afjaray yay arkeen in arrintu dhab tahay. Awoodda ciidamada Puntlandna waa yaqiinsadeen. Maxaa dhacay marka? Ciidankii Goldogob iyo aaggeeda iyo Gaalkacyo Leelkaso ayaguna waa dhinaca dowladda waynu ka baxno, inagu Puntland baan nahay bay dhaheen. Kuwii kaleoo Cumar Maxamuudo Gaalkacyo iyo meelahaas ilaa Jiriiban lagu urursanayay, ayaguna saraakiil kale oo isla Cumar Maxamuud ay isku dhiibeen. Ciidankii Jimcaale oo Qardho joogay iyaguna waa isdhiibeen. Ciidankii Laag joogay hubka dhigis baa lagu sameeyey. Maleeshiyaadkii Qardho lagu diyaariyey ayaguna magaalada waa isaga baxeen. Xaafuun nimankii Yuusuf Daarood oo deganaa ayaguna ciidamada Puntland bay isku dhiibeen ciidankoodii. Dhinacaas iyo Boosaasana, taliskii ugu weynaa ee Boosaaso ku yaalay oo ciidankan ay lahaayeen waa lagu hareereysan yahay, afarta koonaa laga degay. Sidii ciidanka Laag ay isku dhiibeen ayaana la filayaa saacadaha soo socda inay isdhiibaan. Puntland waa guulaysatay, waa filayay inay guulaysan doonto, inay guulaysanayaanna waa filayey. Awooddooda iyo cududooda iyo kalsoonidooda iyo deegaan jacaylkoodana qaan. Qorshihii marka Xasan uu Puntland ka damacsanaa, buuggii Puntland saakaa lasoo laalaabay, saaka ayuu xirmay oo uu buuxsamay buuggii Puntland. Hubkii ugu cuslaana Xasan waa laga furtay iyo tiimkiisa. Waxaan ku talinayaa marka Siciidani, maantay xaaladdu halkaasay maraysaa, waad guulaysatay, waxa kuu dhimanna waa guul aad jidkeedii haysid. Waxaa la yidhi magaalo jidkeedii la hayo laasin waa tii la taga weeye. Haddaan qadar iyo wax kala dhicin waa la tegi. Wadda ceel bay gashaa, waddo ceel gashaana la qaadaa. Siciidaniyo waddo ceel gashaad haysaa. Puntland amnigeedaa laguu doorto, iyadoo dowlad ah oo cudud ah oo xooggan oo aan la dhex geli karin, oo mataqaanaa iska daa in ciidan lagu beertee markii laguu dhiibay in ciidan lagu samaystay, iska daay in maaragtay Ilaahay amarkiis ay soo dhex gasho Dad yar oo dowladda u shaqaynaya oo dana dowladda ah federaal ka shaqaynaya inay galaan iyadoo loo diidan yahay bay gacantaada gashay. Niyow, maanta waad guulaysatay, waadna isbadbaadisay, Puntlandna waad badbaadisay, waadna isbarqabatay. Wixii aad yaraysatidna, dadka inta badan xanuunada ku dhaca, dhakhtarada dadka qaar baa waxay tagaan xanuunkii uu ku fogaaday. Dhakhtarku wuxuu yidhaahdaa, mataqaan, xanuunkan markii uu cusbaa haddaad imaan lahayd waxbaa laga qaban lahaa, laakiin hadda waxba kama qaban karo. Maantay wax ka qabashay leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aad isimo iyo odayaal dhaqan aad hadalkooda dhegaysatid oo lagu saabasaabeeyo inay maanta kasii fogaataa laga yaaba. Maantay dagaal yar bay u baahan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa berri yaa inay mid weyn oo sannado socda ay u baahato. Balaayo intay yar tahay baa la dabar gooyaa, balaayo intay yar tahay baa la yska qabtaa. Aan yaro kaftamee, nimankaa Hawiye marka ay leeyihiin xoogaa markay Daaroodka dhibsadaan waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Waa mar maa la yidhi oo markuu geedka saarnaa oo qofka ahaa ayuu qabasho lahaabay. Maanta qabasho male, annagii bay naga tira bateen, meel walbay joogaan, waa naga awood badan yihiin, waana qariyeen, annagii baa xaquuqdayadii raadinayno. Waa runoo wax kastana markay yar yihiin bay horta qabasho leeyihiin. Ninka raggaana shallayto uma wanaagsana. Odayaal dhaqan iyo waxaa ma jiraan, waxaanu waa ciidan. Mar hadday baashu ciidan gaadhana dhumuc iyo awood iyo baawar bay u baahanta. Saaka waa guulaysatay, berrina waa guulaysanaysaa. Odayaashan dhaqankaa ee ordahayey ku hoosaasin wiilashan Xasan meesha ku aruursaday waa inay kulli isa soo dhiibaan, waa in la qarameeyo. Labada boqoloo la siinayana adigu siiso. Puntland lama rabo inuu joogo saddex askari oo Xasan u shaqaynaysa, xataa ma la rabo, sababtoo ah waa amrayaa, wuxuu ku amrayaa in dadka la laayo. Xasan nimanka fiiri, Qardho xabadda ka riday, oo Xaafuun xabadda ka riday, oo Laag xabadda ka riday, oo Boosaaso xabadda ka riday. Ujeedkoodu muxuu ahaa? Puntland waa gubanaysaa in la yidhaahda weeye. Yay wax oga helayaan? Xasan bay wax oga helayaan. Xasan maxaa wax looga heli karaa? Puntland waa burburdhay, waa gubanaysaa. Intaasaa Xasan wax looga helaya. Marka intaasaan ku leeyahay, jaalayaal, muuqaalka share gareeya, like-ta saar, aragtidiinuna waa muhiim.